Ballaaran oo maanta iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda Somaliland oo horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Nuur Tuur Caraale, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka booliska Somaliland Jenaraal Maxamed Saqadhi Dubad iyo uqaasha iyo waxgaradka iyo maamulka gobolka Gabiley oo kulan ballaaran ku yeeshay xarunta gobolka Gabiley ayaa kulankaasi lagaga hadlay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada gobolada Awdal iyo Gabiley. Kulankaasi oo ah mid ay albaabadu xidhan yihiin islamarkaasina ay saxaafaddu dibadda ka ahayd ayaa halkaasi waxaa uga warbixiyey saxaafadda kulankaasi markii laga soo dareeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar oo sheegay ujeedada kulankani ay maanta ku yeesheen magaalada. Waxaana wasiirku sheegay islamarkaasina intaasi ku daray inay ka wada hadleen qodobo muhiim oo ka hadlaya nabadgelyada iyo xasinoonida deegaanadaasi. Wasiirka oo arrimahii maanta laga wada hadlayay ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Maanta waxaanu halkan u nimid waxay la xidhiidhaa dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaanka Ceel Bardaale ee dhimashada ahaa iyo dhibaatada badanba. Waxaananu halkan u nimid in aanu la hadalno cuqaasha, salaadiinta, mas-uuliyiinta iyo dadweynaha gobolkan Gabiley ku nool oo arrintaas sidii loo soo aftari lahaa, ciddii faldambiyeedkaa samaysayna gobolka iyo shacabkuba ay gacan uga geysan lahayn inay xukuumadda ka caawiyaan in dadkaa la qabto. Waxaan aada ugu faraxsanahay halkan jecelahayna in aan dadka u caddeeyo in guud ahaan shacabka ku nool gobolkan Gabiley, hadday xukuumadda tahay, hadday tahay mas-uuliyiinta kale qaranka gobolka iyo degmadaba, hadday tahay shicibka, hadday tahay cuqaasha iyo hogaamiyaasha dhaqanku, intuba waxay intuba ka xun yihiin dilkii foolxumada lahaa ee halkaa berigii maalin dhaweed ka dhacay ee saddexda qof lagu dilay iyo qofkii kale ka dambeeyey ee isla la dilay, intaba inay dadku aad iyo aad uga xun yihiin. Kow, marka labaad, shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley waxay caddeeyeen in ay taageero buuxda ka siinayaan xukuumadda Somaliland sidii arrinkaa loo soo aftari lahaa oo ciddii mas-uuliyaddaa lahayd ee rabshadaa samaysayna ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ciidamada amniga iyo maxkamaduhuba.
Kulankaasi oo ah mid aada u soo dhaweeyeen dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba gobolka Gabiley, islamarkaasina dareen wanaagsan ka qaateen, ayaa waxay ballan qaadeen uqaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Gabiley maanta laga.